Gaadhigaygu waa nambarkiisu waa intaa. Shaqadan anaa ku habboone, ninkan Garxajisa laga qaado waxba qaban maaye. Bal waxaa ku sheekaynaysaan sheeka jilaaca eega. War annagaa noo samaysateen CID? Hore annagaa doonaysa weliba inta lacagta iyadii cuntaan inaad noo CID yeysaan. Hadday CID wax tarayso, ordoo Laascaanood xaggay idinka martay? Xaggay idinka martay Laascaanood? Hadduu dalku CID leeyahay, xaggay idinka martay? Shalay markaan 3000 oo ciidana halkaa o file bulsho ee 13-ka digaagga laydin moofeeyey, xaggay CID ku maqnayd markuu fureenoofta idinka qaraacayay? Xaggay dowladdiina ku maqnayd ee SB idina ku maqnayd ee RRU idina ku maqnayd? War markii dadkiina caw jabtay laga dhigay ee midiba kayn u cararay ee qaar Ciise Maxamuud u galeen, riyo islaamihii riyaha Ciisaha Maxamuud raacayay ay soo qabqabteen, xaggee ku maqnaydeen? Maxkamadda military saa ka hadlaysaa waa tee militarigeedii? Marka hore maxkamad military baa la saarayaa hebel oo sii baqda imikaba madani laysla tegi maayo. Xaaji Cali waa laga dalacay yarkii Ciise Muuse, maxkamad militariga lala tegayaa. Maxkamadda militariga ah baan rumaan u soo jartay, way maqleenuun. Mareexaan bay koobi garaynayaan iyo odaygii waa la libaaxa ahaa. Miyaa ku riyooteen? Mareexaan bay ismoodana shaarba Muuse shaarbu yeeshay, ma B52 baa cirka u martay? Dadka riyoonaya eega idinku. Warlaan afaa kugu olin ma qabatid. Maxaa sidaa laydin yidhi? Waar sidee laydin yidhi? Dee imika markaan Geeska Afrika yimi, weydinkii cidna xidhi waaye, xuuraanna xaafadii dadku ayar iska lugaynayeen. Ma iminkaa soo toosteen? Ma haddaa soo toostoosteen? Markuu Dhulbahantana hubkii dhigay oo fareenna hubkii dhigay baa soo toosteen. Markaan dadka guryaha ku daadaadana dhaqankiina xumaa bilowdeen. Nina caadadiisa ma bajo. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Doqonnimadiinu mid baaqata maaha. Dadka waa qanjiirin taqaanaa. Takfi baa tiin, takfi. Haddaa maqlaysaa, biyo kulul guriga marka lagu rusheeyana huluulaha gashaa, marka dambena waa soo baxdaan. Waxaa sida takfidu wax yeeshana dadka waa yeeshaan, waxba dadka ma yeeshaan. Takfi weeye. Hay-adda nabad sugidda waa takfi, waxa yaryara yaacaya waa takfi. Ciyaalka Subeera waliya saddexda Habar Jecle u shaqaynaya iyo afarta dayuus ee fataaliinta Garxajis ee ka daba shaqaynayaana waa intaa. Bal hay-addan oo subaxii loo soo kalahaya miyaa aragteen? Dhowr iyo toban baa iga shaqeeya oo shaqaale iga. Subaxii baa lasoo kalahaya Ciro Cadde Gude, Garxajis reerkii ha qara dhalo. Adeer, ma laba dowladood baynu noo darisaa? Miyaynaan qurunkii yaraa ee Siyaad Barre aanu kala hadhnay aanaan idiin dhiibin xataa maxaabiistiinniina askar? Maxaa noogu mashquulsantii? Waxaad muddaa dowladda darisa Eritrea iyo Etoobiya. Hadda reer kaa dhami wuu soo dareerayaayo hay-adan oo CID laydhaa Soomaaliya dhegaysta u Maxamed subaxii lasoo dareeraya. Ciro warqada ka kale muxuu yidhi? Xamar buu la hadlay, maalkan u tegay, noo soo baar intan u tegay. Ina Gacmo Dheeraa la yidhaahdaa. Adigu yaatay ina Muuse Biixe, adiguna yaatay hodankii qabay oo yaatay ina Gacmo Dheere, adiguna yaatay dadiisar oo reeryoonisa, adiguna yaatay fataal reerkooda dhegadhegeeya, adigu yaatay Budhle madaxa xowraanka, adigu yaatay Bahdaydo. Subaxii markaan anna waan kalahaa, anna waan ku kalahaa shaqada. Hadda waa wallaahi oo bilah oo tallaahi. Markaas Isaaqii dowlad ka shaqaynaysaan waa reer dhan oo inagu soo kaloo mishaar inagu qaataa. Waar miyay sakhraansantihiin? Waar miyaydaan camal lahayn? Ma Raashiyaanu noqonay mise China? Bal ummadan oo laba daamood oo Garxajisun ku dareeraysa, bal galbeedka Burco, galbeedka Hargeysa, koonfurta Hargeysa ku dareera. Cirana wadkoodii buu noqda. Inankaa yara Habar Jecle waxaan Ciro ahayn ma hayo. Reer Yunis ma aabihii buu Cira dilay? War Muse Cabdallow, see tirahdeen? Ma buraha Gacan Libaax baa baadda kaga qaadi jirteen? Xagguu ka yimi kale? War ma aabahaa baanu dilay? War waxay xanuunka inta leega qalbada idinkaga dhacda sidaa lihiin idin yidhi. Ma markaa adduunkii qaawiseen ee dadka maciishadoodii baabiiseen ee qoomkii Juum iyo Maajuud noqoteen ee adduunyadii rogteen ee 150 gaari soo bixiseen ee 600 oo maxaabiisa laydinka qabtay ee adeerkaa la qabtay ee awowgaa la qabtay ee dadaa Caashi soo carartay ee inankiini yaraa Cali Harti cunay ee ceebta adduunka uga baxdeen ee hubkii Lixle bixiseen ee kii Hagarwaafi bixiseen ee kii Koodbuur bixiseen ee hubkii Cabdiraxmaan Tuur bixiseen ee tacabkii ragga qaawiseen ee magaca aanu sheegana ceeb u soo jiideen ayaa iminkana daamaha iyagii ku dulmeeraysanaysaa. Maxaa annagana naga rabtaan markaa inaan dharka idinka saarno? Le waa qaawantiinbe. Nigis buu Dhulbahanta idinku soo reebaye, dad qaaqaawan baa tiine. Iminka maxaa nala dul taagantiin? Maxaanu idinka reebnaa? Warqad baanu sidnaaye CID daan kala nimi, hebel baa la xidhaya. Weligay dad idinka sheeka jilicsan maan arag, dad idinka dhaqan xunna maan arag, dad idinka liitana maan arag.
Ayaa soo qoraysaan maxkamad milatari ah hebel la saaray cabsi gelin. War alaysa minkum rajulu rashiid? Miyaydaan sida caadiga dadka u hadli karin? Qoomkan Soomaaliyeed miyaydaan ku dhex jirin? Maxkamad military mee militarigeed? Haddaa maqlaysaa, maxkamaddu waa hamba hartiyeed, dadkeedii waa maxaabiis, waxna way dhinteen. Haddaa maqlaysaa, isagii baa soo hadhay, xaakinkaa soo hadhay, xaakinkuna waa hamba hartiyeed. Muxuu xukumaya markaa? Muxuu xukumaya? Isagii baa hamba hartiye. Xaakinka hamba harti muxuu xukumaya? Ma inaan anigu xudhuud doonaya? Isagaa ka soo hadhay. Milatarigii, ciidankii iyo qarankii la sheegayay isagaa ka soo hadhaye, ma inaan anigu Burco ku xudhuud doonaya markaa xaakinku? Siduu i cabsi geliyaa markaa xaakinku oo bilaa ciidan oo ciidankiisa maxaabiisii bannaha Wiye iyo jaxiime kala joogaa oo konkon baanay ku noolay? Maxkamadda ciidankeeduna reer aakhiraadka iyo iyaduna adduunyada dad ku xukumaysa bow naga cilmi badan. Waa maxkamad annaga naga cilmi badan, maxkamadda milatarigii. Wararta maanaa waalan mise waxaan weydaan u khajilin? Miyaydaan u khajilin waxaan markaan sheekaynaya? War amnigan waxa idiin haya Cire iyo odayaashan salaadiinta Garxajis oo le kursiga iska fadhiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 12 saacadood bay qaadanaysaa Burco daantayda inaan idinka saaro, Hargeysana daantayda inaan idinka saaro. Waa 12 hours. Odayaasha beeshan iyo damac kursi ayuu dadkani ku dul qaadanaya. Adna doqonnimada inaad cid jilcinaysaad isoo haysataa. Haddaad cid jilcinaysana, haddaad maqlaysaa, sidaa dibad imika odhan doontaa ila quunja waa bilaa kayshadi. Markaad dawaqdeed waalato, 150 gaadhaa lagala hadlay. Markaasuu halkaa soo fadhiisteen agaasimayaashii wasaaradda gaashaandhigga, ina quunja waa bilaa kayshadi. Dadkaas wax ka sugaysaa. Haddaa maqlaysaa, uyina Kaahin waa bilaa kayshadi. Intuu silaabay ilaa waa Kaahin war moogo gerida nebiga ma oge ay dhahdeen waa bilaa kayshadi. Hadda kaaraa laga haystaa. Waa dadka caqliyadaasa ina dul fadhido oo kule daanta Burcaan dul fadhiisanaya. Caqliyadaasa ina dul fadhida. Hadday kayshadi ku socdata markaa maaday ku qaban lahayd kaagan hadlayo. Ilaa askarigiina way qabatay, kaariina way qabatay. Sheeko xunay ma yarkan maxkamadda dhex fadhiya le maxkamad military ayaa lasoo qaban lahaa markaa si xukunku iyo sheekaduba u xidhanto. Haligay dadka jilicsanoo ka sheeko xun maana rag. Haddaa maqlaysaa, dadka sheeko xun weligay tal iskan maarag oo ka doqonsan. Tal iska sheeko xun oo ka doqonsan weligay maan arag. Waan idiin furayaa Garxajisa qudhaatana laynka telefoonka u furaya. Miyaa iibsanaysaan Sheekh Isxaaqnimo Somaliland, ciidan qaran iyo dowlad inay jirto, iyadoo ciyaal yaryar idinku soo dareerayo oo layna leeyay daanteennu yaynu iska hurudno, amni daraa wadaa, iyadoo daanta kale gawaadhi kurta lagaga goynayo oo lagu kala iibsanaya baasuukaha? Hebel baa baasuuka soo helay, way kan mayna Cadar baa tay, keen Maxmed Faarax baa tay, reer Daahir baa tay. Daantaana lagu kala iibsanayo geerash waroy Habar Jeclaleedina gaari kurta lagaga goynayo oo dusheenna dalka hub lagu samaysanayo ayaa iibsanaysaan dhallinyarada Garxajisoo qaran baa jira, oo ay iibsanaysaan Sheekh Saxaaqiyad wax la yidhaha inay idinka iibiyaan, oo ay iibsanaysaan ciidan ammaan baa jira, oo ay iibsanaysaan afarta ciyaal ee xanuunsanaya qabyaalada lagu soo anqariyey ee xuuraan iyo nabad sugid iyo wax isugu sheekaynaya, magacyo sheeganaya ayaa waxaa laydinka iibinaya oo dadkeenna lagu qabqabanaya oo dadkeenna lagu caburinaya. Hamba Harti ka soo hadhay baa dadkeenna lagu caburinaya. Dadkii qaaqaawanaa ee Ilaah iyo Hartiba soo qaawiyeen baa doonaya dusheenna inay yidhahdaan dhar baanu xidhanna, oo tuuta inoo soo xidhanaya, dawaarlaa kala soo baxeen. Ma ninka aabihii maxbuus hartiyey baa aniga doonaya inuu dul taagnaado, idhaadaan ku xidhaya? Aabbaha soo daa, aabbaha iyo adeerkaa soo daa, wadad aniga igu xidhayso. Sheeka xun ilaa sheeka xun, jilicsan ilaa jilicsan, dhaqan xun ilaa dhaqan xun. Rag iyo rabbi toona garan mayso waxay ku hadlaysaa, xataa iyadii bay iscaayaysaa. Maxkamad military bay ku leedahay ayaanu saaraynaa oo cabsi gelin, laamidaanu istaagaynaa, gawaadhida dukhaankaanu joojinaynaa, aanu qabanayna, kaarina waana laga qaatay, dukhaankana waqtigaanu ka dilaynaa. Hal ciyaalku dhawayaa idinka shaqaysta laamiyada sii daaya. Jilicsan ilaa jilicsan, nabad qaawantay. Hanti waxaad haysataa lagaa qaaday, rag iyo naf iyo maal iyo mood baa lagaa qaaday. Riyadaadii ictiraafkaa la dilay, calaamiyo dowlad baa laguga dul dhisay. Saad Burco iyo Hargeysa laba daamood oo Garxajisa oo dad iska jiijiifa Oo aan dowladna weli diyaar u ahayn, oday Ciro la yidhaahna sugaya, ay camal ka dhiganaysaa. Koobka doqonnimada adduunka idinkaa sita, koobka nasabiyad xumadana idinkaa sita, koobka sheeko xumadana idinkaa sita, koobka doqonnimadana idinkaa sita. Inaad tirahdaan daana gawaadhi kurtaha lagaga gooyo, war ma caqliyadayadaa kubsanaysaan mise carruurtayadaa beenu sheegaysaa? Markaad baasukayaasha ku kala iibsanaysaan daamihiina oo hubkii iyo qarankii iyo cashuurtayadiina discount isku siinaysaan, war ma caqliyadayadaa caayaysaan? Ma waxaad tihiin inaad dad stupid anay baana moodaysaa? Qabiil qabiil u dowladayn karaa ma jirto, reer reer u dowladayn karaana ma jirto, ummad ummad u dowladayn kartaana ma jirto, qabiil qabiil u daan daan u dowladayn kartaana ma jirto, inan yaro inan yar u dowladayn karaana ma jiro, oday oday u dowladayn karaana ma jiro. Dhallinyaradeedana waxaan leeyahay, war yaan laydin dabargoy qabiil dowlad noqon waaye, yaan laydin qarinin iyo aan laydin qarinin. Intaan imanaya labada odayna meesha tegayaan aynu isu imanayno, intaasaa ka hadhay khadhash khadhash. Waxaynu u hanjabnay, waxaynu eriye toona garan maynee. Carruurta aabahood maxbuuskayey iyagana xidi mayno, dilinna mayno, daanteennaynu ka saarayna, waxba u diran mayno. Dadka Ilaahay qaawiye, hantidoodii laga qaatay ee madaafiicdoodii laga qaatay ee aabahood la xidhay ee naf iyo maal iyo moodba laga qaaday ee qalbiga iyo mooraalka ka jabsan ay doqoniimo wadda ay jahadu ka luntay, waar waxaynu ku dullana garan mayno ay gacanta ku sitaan. Hub iyo ciidan aynu saaka Somaliland ugu hanjabnana garan mayno, waxaynu soo laynana saaka garan mayno, waxba layn mayno. Nooga baxa daantayadaynu odhanaynaa. Subaxu odaygani soo qanco, afarta fadhiya ee saldhigana innagaa qabqabanayna, saddexdeenna dayuusna geed quraajaynu ku xidhaynaa ee fataal iyo basaas laga shaqaalaysiinayo. Magacyadiinana waan garanaya, ku yar iyo ku weynba. Labada jeerna waa laydinka jarayaa, ballan baan idinku qaaday, labada jeer bay laydinka jaro. Kuwa Garxajis baana ka xun kuwa reeraha kale. Ballan baan idinku qaaday, reerkan haddaanu awood milatary dalka ku qabsannana inaanu tallaabo sharciga waafaqsan idinka qaadno. Haddaa maqlaysaa, hadduu odaygu koranay in tallaabo sharciga beenbeenta iyo dastuurka Somalilandna laydinku qaado iyo kubsi yamna kadaabiin. Taadi ma maqlaysaa? Haddaad rumaan tabta Habar Awal rumaan rumaan lagu diri waayo, waxaan sheegaa waa been. Qofkii dadka dembi ka galayo maha qabiilada iyo ummadda. Ilaahayna waa caadil. Dadka masaakiinta shacbiga waxba loo sheegan maayo. The use Ilaahayna ka hadhi maayo, annaguna ka hadhi mayno. Qabiilu doonaba ha noqda ilaa kaa yage the use laga hadhayaa ma jirto. Nin walowba faranta isa soo dhig, nin walowba faranta isa soo dhig. Haddaad dalka ka baxsan weyda, waxaan sheegaa waa been. Faranta isa soo dhiga, orda, dhiba dadka, yacyaaca, xuuraan isku tilmaama, sirdoon isku tilmaama, Subeer Awal qarsoon isku tilmaama, mid Habar Jeclo ciilaan isku tilmow, mid Araba ordaya isku tilmow, dayuus Garxajisa isku tilmow, qabiilkaa doonta sheego. Haddaad maqlaysaa, shaarkaa doonta soo xidho, maxkamadii xidho, dastuurii xidho, qaranii xidho, dowladii xidho, qaran xa ba na xarafkiisa ja ta na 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 ca xaraf ha hunguri kaa soo xidho farqadiisa ta. Haddaad maqlaysaa, waxaad doonta akhri. Haddaad maqlaysaa, wadgowi saraan kam saraan. Maalmuhuna wuu isbedelaya. 2024-na dalkani ama taciraa shaqaynaysa ama taayadaanu ciidanka mishaarka u doonayno inuu Jabuuti iyo Geeska Afrikaba uga tegayno. That is how it should be. Labadaa mid un baa imanaysa 2024. I promise you, weligayna ballanaan idiin qaaday been may noqonin. I promise you baan ku yidhi. I don't give up, I don't lose, I win. I don't give up. You pay the price. Muuse waxaan ku haystaa tuu sameeyey 88-kii, naaftadu iibsanayay 94-kii ayaan caawa halkan ula fadhiya. I don't give up. Meel baad ku qorantaan ku uri, one by one. Ninkii toobadkeena mooyaane, meel baad ku qoran tihidiin dhammaantiin. Ka waantooba waxa faraha kula jirtaa. Dariiqo kasta kaga waantoobaan idinku yidhi. Tu annagu aanu wadanna iyo tu Cira wataba, labadaba kaga waantooba. Joogsada, dhulka dad baa leh. Hanjabaadna maaha, Dhulbahantaan idiin hanjabin oo Harti al magaalada Laascaanood leh ayaa qiyaamihii dhigay, teenana dhigayaa markaa. Waryaara, joogsada, joogsada, waa dheeraynaysaan. Cagadhigo, cagadhigo bilaash baad laydhow cabaysa. Dhallinyarada Garxajis maxaa leeyahay? Been baa laydiin sheegaya. 7 sano intaan idiin sheegaya runa waa beentood.
Qaran, dowlad, hebel baa la xidhay ha odhanina, maxkamad ha odhanina, dastuur ha odhanina, hebel baa la xidhay, hebel baa la qafaashay dhaha. Caqliyadda yaan laydinka caayin. Ina hebel baa ina hebel qafaashay dhaha. Waan ku raacsanay Sacad Yoonis, reerka inoogu laandheeraysan weeyaan, reerka saaka technicale weeyaan, reerkaan berber taaganay weeyaan, reerkaan ku faanayo weeyaan. Meesha ugu horrayseen dalka ka soo degaya waa deegaanka Sacad Yoonis, wiilka Jaamac Siyaad iyo ka Sacad Yoonis ee dhinaca isku haya. Ninka idinku xiniya dheer weeye Sacad Yoonis. Waxay Garxajis ka horeeyaan 33 sano ayay taariikh iyo nasabiyad iyo sinji bay naga horeeyaan iyo raganimo. Ragga soo fadhiistay ee yidhi qabiil qabiil hadduu qafaasho qabiil baa loo qafaalanaya, waa kuwa ugu laandheeraysan. Inteenna kalena maati baynu noqonno. Waxaas hamba harti ayaa inagu dul wareegaysaa, iyadoo daanta gawaadhi kurta kaga jaranaysaa ay qabiil iibsatay, ayay hamba harti dusheenna doonaysa inay ku dowladayso, oo dadkii qaawanaaya dal iyo dad bay nagu dul baabiiyey ay doonayaan inay nagu dul xidhaan, innagoo shalay tolana weliba u sabirno buurta uga soo degnay, anani waxaan Ilaahay baa qaawiye iska soo dega. Ma dadkaanu cafiska u fidinay eenu daynay eenu madaxtooyada ugu daadanaynay baa anagii doonaya inay noo dowladeeyaan? Ma nagu soo daataa naga dalbanaysaa? Ma noo kaalayaa naga dalbanaysaa? Ma neeriyadaa naga dalbanaysaa? Ma sida Dhulbahanta inaanu xidhxidhno? Stockholm syndrome baa idinku dhacay dee, jeel baa daydaysaa inay isweydaan oo kaba dheer iyo ood weyne ku luntaan baa doonaysaa. Waa maqlaysaa? Inaad ku luntaan baa doonaysaan qol cada iyo toono meelaha idinkoo basaq basaqla wiilka bacdi laydin helo. War carabtaan hambada soo hadhay inaan eryadaa doonaysaan lagu dhaliila. Ma ciidan eryaday? Ciidan haddaanu sharaftii Dhulbahanta kula kulantay inaydaan haysan idin eryan maayo. Kama hoosayno Siciid Hartiya Dhulbahanta iyo ina Qunje. Waar idin eryan mayno. Maxaan idinku eryanaa wadataa? Neeryadaa naga dalbanaysaane. Waar maxaa haysataaneen idinku eryanaa? Waaba qaawantiine. Waar maxaan idinku eryanaan idinkala hadhnaa? Kaaraan kaala hadha saaka garan maayo, qori dhuumaloon kaala hadha saaka garan maayo. Maxaan kaala hadhaa? Maafkan doqonnimada liyo caliyadaan kaala hadhaa. Maxaan kaala hadhaa? Xaajiyadda xunaad xuuraanka ku sheegaysa kaala hadhaa. Dee gurigeygay taalla, shan gaara gurigeyga yaalla. Anaaba isbeer baa lewa tan iyo halkan calaamada talle war soo siiya. Haddaadku sheeka xumaa iminka eryaha iga dalbanaysa, maxaan idinku eryadaa? Ma ninkan maxkamadda fadhiya, maxkamad militaraa fadhiya, militarigu waa kee? Maadaan gurigaaga kugu imaadaa markaa iyo xafiiska ere xaaraanta ee beenteed mishaarka ku cunto ee tuutaa xidhantay ee haddii nuuxtaani qabandidii gallayda ku iibsataan islaamaha ka boobtaan galow xadooy hadhuur boobtooy hadal xune waxaan dadka yaa ka fadhiisiiya. War dadka noocana dee Soomaalaay